Ku dhashay.
Bal hadda midda kale, sheekadan soo baxday ee lagu leeyahay Muuse Biixi baa ninkan uga qaaday Solteego, bal inaad reer beentaa eeg, 22,000 oo cod buu helay. Markaasuu amar Muuse oo codkaygii waa inaan meelaan u raaca helaa, ila wuu ogaa inaan madaxtooyada laga ogolayn.
26.
Maalintuu ila ninkan waa caan caan dhalay, maalintuu kelmaddaa yidhi, maalintii ku xigtay sawkii Muuse u yeedhay. Ma laba nin oo isgaara bay ahaayeen? Ma laba nin oo isku coday ahaayeen? Ta kale, aqlabiyadda toddoba xildhibaan baa dee Subeer wala, 11 xildhibaanna waxay ahaayeen Garxajis.
Garxajis.
Miyay isleekaayeenba?
Maya, de xataa maya, raggan toddobadan inaga inoo fadhiya way ku qanacsan.
Toddobadana weliba Toddobadana horta kama kaahilayna fidaar anaaba ku darayba xisbiga Wadani.
way taabacsan.
Halkan la dhan buu ila degan yahay, wallaahi oo bilaahi Wadani wuu ka soo baxay. Soodiga ogaa maaha ina fidaar miyaan Wadani ahayn?
Runtaada.
Ha. Waxaa kaloo jiray siikaawigani xataa muu raacsanayn, muxuu ahaa kan ha waxaa kaloo isna ka go'ay Siciid Jaamac Yare Nuux Ismaaciil, isaguna waa kii raacay ina Moogi, ma arkaysi?
Ka burushka xaarka Nuux Ismaaciilka iyagana marmarinaye.
Ee, waka egde inaade cidna ayuu taagnaa, waa la asturay, waa la asturay Solteego, waa lagu asturay meesha. Haddana Muuse Biixiyo laftiisu fili samaynayo, waxaan arkay leh anaa kala qabtay oo anaa ku yidhi Solteegay tanaasulo. Muxuu tanaasuli? Muxuu hayay?
Tanaasuli Soomaali Maxamed baa dooratee, muxuu tanaasuli bow waxyaabaha dee fikrada qaldan ummadeena laga 26,000 cod, 6,000 buu kusoo baxay iyo 26,000 cod.
Fikradaha qaldan ee laga
Nin wallahi inaan naga baydh ba nin.
Inaadeer wuxuu yidhi rag kaa shiray ii agaajiya gabay waan ilaaway, rag kaa shiray, rafiiq kaa tashaday, tala lagaa reebay, meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Bal imiga annagaa faadumada yadani maxay faa'iidaysaa? Ila meelaad ku ceeboobayso lama ordo weligaa iyo Allah. Lama rooro weligaa adigoon wax riicayn. Ridana waranka lama daro haddaan gacantu raacayn. War heedhe, bal iminka ceeb waxaan ahayn, bal waa kaasi maxay ka faa'iidayaan? Maayarna qanci oo muxuu kugu qanciyaa? Haddana inan buu qabaa.
Maayar ma
Imika Samafalow, imika Samafalow, berigii uu ahaa berigu bara saabka uu ahaa Xabarji, dhalinyaradii la shaqayn jirta baanu hayn.
Maasha Allah.
Wallahi inaan been ku sheegin, billahi wa tallahi, nin nooga wanaagsanaa dhalinyarada. Waxaan ninkan ku raaco karta dabeecad u lahaa, dabeecadu muxuu lahaa
Horta qabiil loo caayi maayo ninkaas, dee reerka shakhsiguu kayo loo caayi maayo, sida innagaba oo kuwaasoo innagaba raggaan inooma caayine. Baabulaahina in adeer waa oday iska afxun. Odayguna hadduu ku dhex xisaabsan cayo, hooyadaa waxaa ku sameeya, hooyadaa waxaa ku sameeya buu la soo taagaya meel walba. Marka ninkaas daabtinimo inuuna horta moogsoontahay.
Waa runa, waan garanayaa in Maxamed Ciise na wada dhalay.
Maxay ahayday ninkaasina in adeer dee reerka maxay ahayday isna burush xaarlun buu reerkiisa kuyo tolkii, sida innagaba kuwana burush xaarlin ugu yihin ayuunbuu kaasina ugu yihin.
Laakiin markan uu xalay oo u dambeysay lahaa ina moogayaa la hadli karaa, wallaahi Sacad Muuse waan idin baabiinaynaa wadhadhadhadhadh markan uu leeyahay, maxuu faa'iido?
Inaadan midba waay samafalo hee ya haye waan ka saaray. Inaad samafalo midnan kuu sheegayaa horta Cabdikariin Axmed Mooge inaad in qabiil lagu difaaco horta way u banaanta reerka, waxay ugu banaanta inaad ku dul istaagayaan. Cabdikariin Axmed Mooge marka loo wada xisaabtamayo maayar iyo muwaadinkii, nimankaa Garxajis halkaasay ka istaagayaan oo difaaci maayaan. Nin Habar Yuunisa difaaci kari maayo, nin Cidagalana difaaci kari maayo. Inaad laakiin markaynu qabiil ku mucaaradno, annagoo ree hebela, annagoo Sacad Muuse, annagoo Faadma Gabilaya, annagoo Ciise Muuse, annagoo Nuux Ismaaciil, Cabdikariin Axmed Mooge mucaaradayno hab qabiil lagu mucaaradayo, dee inaad Cabdikariin garac maaho, reer buu ka dhashay, way ku inankooda ku difaacayaan reer inta. Laakiin maayar muwaadinkii loo wada hadlayo kuma difaacayaan, waa qalad, waa ka mamnuuc. Laakiin markii
Laakiin walaalo eeg, subarow subar subera walow, anigii adiguba waa annagaa ka soo horjeedna reerkeenna ciddan qaska wadda eele ina moogo waxa weeye madaxweynaha mustaqbalka ha la nabadgeliyo, annagiibaa u doodayna. Laakiin Baabullah markuu annaga Subeera war ku socdo hortayda ku caayo, annagoo annaguba reerkoodii dee diidan in la dulmo ee uu ina mooga naga xigsado, miyaanay aanay taasi ceeb aanay noqonayn? Miyaanay wanaagsan inuu weysada iska qaato mar haddii uu wadani qabtay xisbigiisii wadani inuu fadhiisto miyaan ahayn oo uu sidaa liban lacagaab u aamuso aamuso?
Maya, waa wuu ku qasban yahay taa, wuu ku qasban yahay. Maya, waa ku gafaraygaas. Dee annagoo inaad reerkayga la hadli noo difaacay, in adigu noo gacan dhaafto oo reerkayga naga dulcaydo, dee annaguna waanu markaa waanu xanaaqayna, adiguna kuu soo jeesanna tolka xanayna ku dhiiqaysta. Maya, ereygaa wuu ku qaldan yahay, kaas waa shakhsiyo, loo qaban maayo reerka, loo qaban maayo.
Waayahay, aad baad umahadsantay. Dhammaystiran inan baa inoo soo gashay, dhammaystiranay soo dhawow.
Waan dhaweyn adeer, waan dhaweyn adeer, waan kaa qaaday.
Haye, maxaad halkan kuu baxay ninkan ina mooge? Maxaa lagu haystaa? Ma diinta islaamku ka baxay miyaa? Maxaa lagu haystaa ninkan?
Ninka ina Mooge waxa lagu haystaa waa qabyaaladun baa lagu haystaa baan oran karaa anigu, waayo wixii maayiro soo maray dalka ninka ugu waxqabadka badan weeyaan.
Haye.
Ninkan 3dii sane hore ee intii ka horeysay doorashada cid hadal haysa xitaa lama arki jirin. Maalinkii uu soo baxay qabqabsashadiisuna maalinkii uu yiri ciran dhisayaabay ahayd iyo xisbigiigaan ka soo baxay.
Al bal ka warran si runta loo qabanayo alla niyo runta. Runta ma dhuuma.
Marka hadday qabyaalad noqoto, horta reerkaa Subeer Awal waa reer gobo weeyaan, laakiin dee intan dhiiqaysanaysa hadday iska qaban waayaan soo la isku dhammaan maayo. Waa inay iska qabtaan intan dhiiqaysanaysa.
Dee waaba hal qoys.
Haddii kalena dee qabiil iyo qabiil bay noqon oo Hargeysa dadkii wada lahaa unbaa dana dee isku maran doona.
Dee inaad waa hal qoys oo Muuse Biixi qoyskiisa weeyaan.
Inaad Maya, dadka bini'aadanka cuqaal baa inaad u talisaa. Qof in yaroo dee TikTok dad uma taliyo. In cuqaal u taliyo, cuqaasheedna inaad waadiga ogaa inay cimaamada saareen. Iyagoo bartan dhinac ku tilmaamay.
Cuqaashii ma daawanaysa Subeer Muuse labadii jeer ba cumamadda u saareen.
Labada jeer ma cimaamada
Dee waa lahaaye dadkan kale miyaanay dad ka dhalanin ee midiyaa fadhiya maxaa kor
Lacag yar bay ku horta lacag yar baa meesha, lacag yar baan soo ogaaday maanta oo anigu horta laba qof un baaba la soo sheegay khadkooda, dadka kale maan soo ogaane. Inantii gooshi $10 bay maalintii ku shaqaysaa oo bishii noqonaya 30, $300. Waxa kaloo isaguna lacag fiican ku qaata kan yare Ciise Muuse oo meesha isaga loo soo geliyey in sheekada laga dhigo inay Subeer Awal tahay, oo maadaama uu yar arrinkiisu inanku fogeynayo Ciise Muuse ka dhigayo isaga $50 baa yidhi macajaadkaaga maalintii cun, laakiin waa 2 bilood, 2 bilood baa loo ayaa qadinkooda meel lasii dhigo yidhi bakhaarkaa ka qaado. Cidda waxaan wadaana waa qoyskii madaxweynaha, jilibkii madaxweynaha, oo annagana magacaygii Sacad Muuse iyo Subeer Awal intiiba baabiinaya. Weliba dee lama wada odhan karo dadkaasi way u dhayine, waa in gaara weeyaan, ilaan dee ummadan weeyaan qoyska madaxweynuhu yahay, laakiin waa dad gaara weeye. Laakiin waxaa dabada ka riixaya ninka wakaaladda biyaha haysta ina Cali Daarood iyo Solteego. Lacagaha ugu badan dadka bixinaya waa dadka. Marka ujeedadu waxa weeye ninkani maadaama uu madaxweyne noqonayo mustaqbalka in kaarka laga gubo, la baabi'iyo, la bahdilo ayaa la doonaya. Weliba waxaa maanta lay sheegay inay kiiska
Waxaa la yidhahan kaa dhex galay hibe eebakusiye baa la habeen la iskama qaaday, hantaa la iska dhaxlaa. Ninkan hibe Ilaahay saaray baa saaran wax ali waxay ka bedeli karaan ma jirto.
Hibe Ilaahay saaray baa lagu haystaa. Midda kale wallaahi Subarow iyo dhamaystiran waxaan caawa idiin sheegayaan soo ogaaday. Weliba laba arrimood oo riskiina way ku jiraan: in la bahdilo, in sabcadiisa la baabi'iyo, iyo weliba laba program, mid in laga faa'iidaya oo sida isweydiinaya waxaan oo dhan.
Wallaahi bilaahi waa no. Dee iminka Cabdikariin Axmed Mooge horta intaad faa'iido iska benefit intaad soo qaaday samafalo inaad halkan iska dhig. In Cabdikariin Axmed Mooge dee fadeexadun baa inooga soo socoto mooye. Inaan wax wanaag inooga soo socdo.
Wallaahi ceeb. Reerkii dhammaa way ku ceebaysan yihiin, mid aamusay iyo mid aan aamusan iyo mid hadlayba. Reerkii dhammaa way ku ceebaysan yihiin, waxay midiya la taagan yihiin baa laleeyahay.
Maya, annaga iyagii xataa isduqeynaa. Anu nin Nuux Ismaaciil oo reer Axmed aan ahay. Maayarka waan difaacayaa. Ku kaloo in adeerka kan iga soo garab boodaya isaguna odhanaya maayarku waa sidaan. Annaga iyagaa isduqeynana xataa.
Laakiin kaale Super Powerow, anigu niyo waa aniga Nuux Ismaaciil isku qaada, laakiin walaal markaad eegto cidda wax qasayso dhani waa Gadiid Madoobe. Bal waan waayey nin Axmed Nuux ah oo waxaan dabada ka wada dee ma arkaya anigu marka
Maya, anagu maya, anagu beri baan kanay, anagu beri baan kanay. Waa kotiyareeraysaa, waa reeraha yar gadiidka iyo waxaa weeye, annaga maaha in adeer.
Iminka kii yidhi maayarku waa garac ee aakhiro waa ee uu xidhay waa reer Gadiid. Solteegaha waxaan dabada ka wadaa waa reer Gadiid. Kan Deeqaafro loo bixiyey buurta fulay ee nijaaska ah ee magacii Subeer War ku ciyaaraya waa reer Gadiid. Inantan gooshu markaa waxay imanaysaa dee Xuseen Abakor magacii bay la leedo, waa reer Axmed Cabdalle. Ee kan Boqor Bakmadow waa Cismaanada, isaguna dee markaa Xuseen Abakor buu soo gelaya.
Bakmadow.
Kan kale ee lacagta bixinaya ina Daarood waa Bahgobo, isaguna Ismaaciil Jibriil miyuu kaa noqonaya?
Aye.
Adigu qoyskii Xuseen Abakor, xataa idinkiinii Axmed Nuux ee nin quri kaga jirin ee xadaaradda Nuux Ismaaciil ba iska lahaa, kaarkii waa laydin marsaday sida anigoo Makaahilba kaarkaygii ay u marsadeen, Jibriil Abokor u marsadeen, Ciise Muuse u marsadeen, idinkana waa idin marsadeen, soo mowd.
Wallaahi wayna marsantay, waana caabtu wayna wadul hoobanaysaa. Looma kala eegayo kuwan baa reer Gadiida iyo kuwan baa Nuuxyad reer Axmedkiiyo, looma kala eegayo. Burushka xaarka laygu geysta waan ku shambaysan anaguna.
Bakmadow. Wallaahi magaca kusoo dhigay Bakmadow buu yidhi. Odaygaas inoogu daran afka taagaya 100 jirka iyo carruurtiisa carruur.
Goosha la say samaynaysa la samaynaya si adag anaa naxay.
Goosha mayno bal reer dhanoo rag loo goosha hogaaminaysa. Bal halkan waxaa ku taagnayay malaa 10 nin bay ku taagnayay, keligeed baa ka dumarahayd. Iyada afka tagtay ka wadaba taagnay.
Haddana waxaan ka sii naxay markii la yidhi shir bay ku qabsadeen meel hudheela. Inantan horta waa reer magaalad. Markay hudheelka soo galeen way duubtay, way joojisay dawanagan youtuberada. Haddana markay qadadii cuneen bay duubto, way joojisay. Haddana markay baxayeen bay duubto. Kadib markay gurigoodii tageen bay soo daysay. Eg, waxaan la yaabay dadkii meesha joogay qaar baa igu yidhi, haa, Xigmaawi baa yidhi, Garcan Xigmaawi Cabdila Sacad oo dee cabse nimankan ayaa igu yidhi, Samafalow, Cabdila Sacad baa ku jiro, Makaahil baa ku jiro, Jibaab Kor baa ku jiro, Caynkan baa ku jiro, Ciise Muuse ka buuxo.
Maya.
Markaasaan dabadeedna Hargeysa la hadlay. Waxaan idhi toddobadii qof ee meesha isku yimid sawiradooda iisoo dira. Waa la iisoo diray, qabiiladoodana iisoo dira. Horta gooshu waxay wadatay laba kaloo reer Axmed Cabdallah, inanka Mustafa la yidhahda, yarka Maxamed. Labadaasi waxa weeyaan, saddexdaasi waxay reer Axmed Cabdalle. Dee magaciina waa Xuseen Abakor waaye. Bakmadowna waa dee Cismaanada, soo ma ogid, oo ina Cali Bilay waa loogiya hadhayaasha kuwa saa ma taqaanid. Haa, isaguna dee waa nin Xuseen Abakora. Soo halkaa afar kuma haysid. Kan reer Gadiide Nimca Afro ay u bixiyeenna isaguna wuxuu watay saddex kale, isaga iyo laba kale oo reer Gadiida. Markaa Gadiidku saddex bay ahaayeen, reer Axmed Cabdille saddex bay ahaayeen iyo Bakmadow. Bal inaan markaa waa mi wanaag markaa waxa weye waa hal qoys oo Xuseen Abakora. Eg, markaa anigu waxaan u damqanayaa ila nimankaa ilaane ama kii Jibril Abokor. Shir baanu gallay Sacad Muuse, waa reerdhaha meeshii ay naga joogay, magacyadii baa lasoo bandhigay oo dee reerkii qaarkii bayna marsanayahay. Bal haddaba waaye adigaagan Axmed Nuux ee xadaaradda Nuux Ismaaciil bay iska lahay, ile reer Gedi reer mii bay iska ahayne ee maanta la garanaya dadkii iyo cidda idinka soo jeeda. Ilaahay baan kugu dhaariyey, kuma jirtid. Haddana kaarkii waa lagu marsado, Nuux Ismaaciil baa la marsanaya kaarkii. Anoo Makaahiliba jooga waa la marsanaya, kan Cabdalla Sacad jooga waa la marsanaya, kii Jibriil Abokor waa la marsanaya, Ciise Muuse waa la marsanaya. Xaggaynu ku soconnaa markaa?